Magaalada Buuhoodle waxaa lagu soo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdiweli Mire Xirsi, kamid ahaayeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Cayn. Boqolaal shacab ah, ciidanka qalabka sidee ee Puntland, culimo, waxgarad, ururada dhalinyarada, haweenka ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay duleedka magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntii waxaa soo dhaweynta ka hadlay maayirka degmada Buuhoodle Shawr Cabdulaahi Maxamed, waxaana hadalka uga dambeeyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn Khadar Axmed, cuqaal, waxgarad iyo gudoomiyihii hore.
Wasiirka wasaaradda arrimaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiweli Mire Xirsi, badhasaabka cusub, badhasaabkii hore, aad iyo aad baa dareenka gobolku maanta u kacsan yahay, shucuurtiisana waxba loogu soo koobi karin. Xafladdaas oo ah xaflad si weyn loo soo agaasimay.
Magaalada meel 5 kilomitir ee jirta oo aan ku soo dhoweynayno wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiweli Mire, badhasaabka cusub ee gobolka Cabdifataax Ciise, sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Guuleed Maxamed Nuux. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaaday gobolkii suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida ee Buuhoodle. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo badhasaabka cusub in uu deegaanka arrimaha bulshada uu wax ka qaban doono, horumar ballaadhanna uu runtii ka samayn doono.
Waftidaa waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan hadalka ku soo ururinaya waa wakhti kulul, in la sii badiyo uma baahna. Waftidu ha soo dhowaato. Wasiir iyo adiga iyo waftidaaduba soo dhowaada. Waxaan taabanayaa guddoomiyaha cusub ama badhasaabka cusub. Waxaan leenahay xilka laguu magacaabay Allaha kuu fududeeyo, Allaha kugu guuleeyo. Waa kugu faraxsannahay, waa ku jecellahay.
Badhasaabka cusub ee gobolka Cayn oo waxaa weeye xilkaas loo soo magacaabay oo aan anigu uga horreeyey, waxaa maanta muuqata shucuur dowladnimo iyo kala dambayn iyo astaan dowladeed oo gobolka Cayn ka muuqata. Waxaan u malaynayaa arrintaasi waa legacy iyo dhaxal anigu aan gobolka uga tegey in ay noqon doonto dowladnimadu gobolka inay sidaa uga muuqato.
Ugu dambeyntii bulshada ayay u mahadceliyeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Cayn iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdiweli Mire Xirsi soo dhaweyntii ay u sameeyeen.
Shucuurtiina midaysan. Guddoomiyihii hore gobolka Cayn, guddoomiyihii hore gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux, horena waa u ballannay, iminkana waa ballami doonnaa. Meel wacan ba wax gaadhsiiyey, anaan halkaasaan ka sii amaqaadi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala taa garansiiyey, annagana lagu kasay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa haweenweynaha gobolka Cayn ee Buuhoodle. Gobolku waxaan doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim min caasimadda ilaa degmooyinka in la isku xidho. Wax badan baa qabyo ah, wax badan baa kala firriqsan. Waxaan doonayaa inaan noqdo sumaddii gobolka. Waxaan doonayaa inaan noqdo astaantii nabadda. Waxaan doonayaa inaan noqdo hormuudkii gobolka. Siyaasado badan baa jira, siyaasado badan baa jira oo gobolka. Waxaan jeclahay inaan isku soo ururinno si horumarkeennu uu shaqeeyo, si horumarkeennu uu dhaqaaqo.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan reer Buuhoodle ay u horreeyaan cuqaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka soo dhoweynta ballaadhan ee quruxda badan ee sharafta iyo mudnaanta leh aad nagu soo dhoweyseen dhammaantayo wafdigaan hoggaaminayey, aad qoraxda noo taagnaydeen. Waxaanu noqon doonnaa dad inii ka abaalguda oo idinku xasuusta soo dhoweynta qiimaha badan. Hal qodob baan odhanayaa reer Buuhoodle: labada guddoomiye ee xilka isku wareejiyey, kii horena anaa u kala wareejiyey, ninkii guddoomiyihii hore ee gobolka Guuleed anaa uga wareejiyey, kana maanta anaa waxaan u helay nasiib inaan u kala wareejiyo gobolkana.
Ismaan Maxamed Cabdi Asmadegan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.